وإذ غدوت من أهلك تبوئ المؤمنين مقاعد للقتال والله سميع عليم. إذ هم الطائفتان منكم أن تفشلا والله وليهما وعلى الله فليتوكل المؤمنون. ولقد نصركم الله ببدر وأنتم أذلة فاتقوا الله لعلكم تشكرون. إذ تقول للمؤمنين ألن يكفيكم أن يمدكم ربكم ب3000 من الملائكة منزلين.
Goobtani waa Uxud weeye, waana goob taariikh aad iyo aad u weyn leh. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana Qur-aanka uu kaga warramay wixii ka dhacay meesha iyada ah iyo sababtii ay u dhaceen. Ilaahay markuu la hadlayaa saxaabadu wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdeen xaggee waxaani ka yimaadeen? Nebi Maxamedow, waxaad ku tidhaahdaa min cindi anfusikum, idinta xaggiinna ayuu ka yimid, naftiinna xaggeeda ayay ka timid. Sidaa darteed waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: Ilaahay meelo badan buu idinku gargaaray. Maalintii wuxuu idiin gargaaray Beder, aad ahaydeen kuwa aad iyo aad u liita oo aad iyo aad u tabar yar, maalintaasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'ig idinkugu gargaaray. Sidaa darteed goobtani waa goobtii kala baxa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala munaafiqiinta iyo muslimiinta uu ku kala magaranaysaa caddaynayay. Ilaahayna siduu tilmaamayo aayaddii Qur-aanka aan ku bilownay ee ka muuqata, qaar idinka mida ayaa waxay doonayaan oy niyeynayaan oy ku haminayaan inaad fashilantaan oo laydinka takhaluso oo haddaad muslimiintiin laydin baabiyo. Goobtan aad arkaysaan waxaa ku yaalla xabaalihii saxaabadii meesha lagu laayay ayaa ku yaalla. Waa meeshii oo lagu dilay saxaabada weeye, waa la xidhay. 70-ka saxaabi waa meeshii ay ku shahiideen weeye. Dhiigoodii sharafta badnaana ay diinta Ilaahay subxaana wa tacaala maanta ina soo gaadhay ay u hureen. Meeshan goonida loo calaamadeeyey aad arkaysaan ee goobada ah, Cabdullaahi Muscab saxaabigaa la yidhaahdo ayaa ku duugan oo ku aasan. Xamzana xaggaas shuu ku aasan yahay, haddaan tegaynaa iyada. Markaa isku soo duub, goobtan aad arkaysaan ee la xidhay waa 70-kii saxaabi meeshii lagu dilay weye, dhiiggooda lagu daadiyey, waana la xidhay, waa la xidhay, ku aasan yihiin. Saad arkaysaan, iyadoo laga ordayo in ay dhacdo khaladaad dadka qaar ay aaminsan yihiin oo ah meesha in la isku masaxo iyo waxyaaba noocaasa, ayaa waxay ku leeyihiin: tamasux bilqubuuri bidcatun muxdatha laa yajuusu wahiya wasiyatu min wasaa'il shirki, bay ku leeyihiin. In la isku masaxo qabuuraha ama ciidda la ismarmariyo ma bannaana, waana arrin ku cusub bay leeyihiin diinta Islaamka, waana waddooyinka ay ku bilaabato shirkiga iyo bidcada iyo waxyaabahaasi ku bilowdaan. Marka sidaa darteed baa looga xidhay, maadaama dadku xawlal caalam ay ka imanayaan, in ayna ka barakaysi iyo qabuuraha magaranaysa lagu dulgalgasho iyo ciidda oo la ismariyo, ciidda oo la qaato meel lagu xidho sayna u dhicin ayay sidaa u sameeyeen. Waana aragtaa iyadoo kow iyo laba iyo saddexa halkaasi ku qoran. Xamza ibnu Cabdilmutalib radia Allahu tacaala canhu qabrigiisii warkaasaad arkaysaan. Labada qabri ayay calaamadeeyeen keliya. Marka kuwa kale sababtay u calaamadeyn waayeen Allahu aclam, malaha waa la garan waayey, malaha waxay ka carareen in magaranaysaa sidayn hore usoo sheegaynay tabarruk iyo waxyaaba noocaas ay dhacaan. Alcilmu cinda Allah, Ilaah baa garanaya. Labada qabri baa la calaamadeeyey, kaasna waa saxaabigii Cabdullaahi aynu sheegaynay, kanna waa Xamza ibnu Cabdilmutalib. Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaantood ha ka aqbalo oo ha ka raali noqdo. Hal qabuurihiina waa kuwaas intaasay ku eg yihiin. Saad arkaysaan, waa goobtii ay ka dhacday weeye musiibadu 70-ka saxaabi aad iyo aad loogu dilay. Nebigu maalinta calayhi salaatu wasalaam waxa weeye hilib laga tuuray ama dhooshiisii ay jabtay, baashii uu ku sitay madaxa, seeftii waxa weye laysaga ilaalinaya seefaha ay intay soo gashay waxa weye nebiga ay dhaawacday, yani magaranaysaa jugti ku dhacday awgeed oo dhiig badan nebiga ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Maalintaana uu aad u ooyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisada waad wada garanaysaane, waa meeshii ay ka dhacday weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta ha inagu sugo. Diinta dhibkaasaa loo soo maray.
Culayskaasaa magaranaysaa loo soo galay, innagana waxay nagu soo gaadhay. Yani waad garanaysaa, ninkii maanta haddii lana weydiin lahaa, "Hebelow, goormaad islaamtay?" ama "Heblaayo, goormaad islaamtay?" qof garanaya ma jirto. Allahu akbar. Urtan dadku aadka ay u saaran yihiin waa Jabal Rumaan weeye. Abuurtii saxaabada uu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam, halkaas saarnaada, wax kasta oo dhacana ha ka soo degina, waa meeshii layidhi weeye. Marka amar la khilaafo Nabiga calayhi salaatu wasalaam, waad aragteen, waad maqasheen ka sheekeynaya culimmadu, waxaasoo dhan waxaa sabab u ahaa khilaafkii ay khilaafeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Halkan wuxuu u dhigay Nabigu xeelo dagaal bay ahayd. Markay ka soo degeenna khasaarihii dhacay waad ka warhaysaan. 70 saxaaba ku dhintay. Iyaguna khaladku sida runta ah, marka bini'aadamti yani bini'aadamku qaabku u fikiraya loo eego, khaladku ma iyagu may lahayn. Waxay is yidhaahdeen dee nimankii waa la jebiyey oo xoogaa adugu markii hore waa la jiidhay qoladii kale. Markaasay is yidhahdeen, war nimankii la jebiyey, meeshii lagu kala tegey, yaa iyana hawluhu idin dhaafin. Marka taasaa dhacday, taasaa dhacday. Ka tala ahaan, buurtan oo kale marka la fuulayo aad bay u khatar u tahay. Kaba jiljilacsan oo khafiifa isboortiga qofka soo qaataan kula talin lahaa. Hadduu qofku ku sigto ama ma garanaysaay, waa halis buu ku gelaya. Waatan dadku waa wada ma garanaysaay, qof waliba wuxuu ismoodaya maalintii Uxud jabalkii inuu dagaalkii inuu joogo. Qolo walbana qoladooda la socota. Sheekh waa la socda, u sheegaya taariikhda, uga warramaya siday wax u dhaceen u sheegaya. Way dhegaysanayaan, way daba socdaan. Wax keligii iska muuqmuuqla haddaad aragto, waa reerkeenna wey, reerkeenna, reer Soomaaliya, dad keligood socdo oo garanaysaa iskaga socdo uun alaabteeni reer baadiyaha yaa wadna aragtaa. Soomaali baa ka jirta. Arrinta kale labaada meesha muhiimka ah waxa weeye waxyaabaha iibka, marka wax la iibsanayo inaad iska baayacdaan oo iskula heshiisaan. 10 markuu yidhahdo insha Allah 6 ku siinaya ama 7. Dad iskaa wax u sadaqaysanaysa dee waa adiga, laakiin inaad xisaabta la socotaan. Weli buurtii baan sii fuulaynaa. Meel khatar weeye oo aad iyo aad dhagxaan iyo waana dee sideedii originaalka ahayd wey, Ilaahay uu u sameeyey, waxba lagama bedelin. Alaabtii ay waxaan ku macaankii iyo shaahii iyo alaabtii la cabayay oo dhan
كفاية انتوا بقى.
Kaa baxaysaa 10-ka cishood meesha joogto, saad u socoto waad marba buur falanaysa. حاجة بسم الله، قل بسم الله ان شاء الله. Salaam baa halka waxa weeye.
يلا يا حسن خلاص.
Ilkahay ku fuuleysaa ilkaha. Waa buur aad u dheer weeye sirta, mana dheera laakiin waa khatar weeye, meel khatar. Okay, bismillah. Ganacsi baa dusheeda ka socda, wax walba halkaasaa loogu diyaariyey, biyihii, shaahi, tusbaxyadii, saa wada arkaysaan. Alaabtii waa lagu iibinaya halka dhakadeedaan baxnay. Magaaladii yaa masaajidkiina, qabuurihii waa kuwa marka kor laga arkayo. Shimbiruhu iska daaqa, iska magaranaysaay, alaabba loogu diyaariyey malaha. Yaa buurtiin wata halkaas ka bilaabataa, 7 kilomitir waa saas. Yaa ballaceeduna waa 23 kilomitir waa isku geyn. Tani waa qaybtii ragga ay ka gelayeen oo musalla lirijaal, waad aragtaan halkaas ku qoran tahay. Waxaan filayaa ninkaas oo halkaa ka khaawsaya inay xidhan tahay meesha. Qaybta ragga weeye musalla rijaal, men's prayer. Qaybta dumarkuna waa qaybtaa kale ku xigta weeye, halkaas ay dumarku kasii gelayaan. Masjid Shuhadaa baa la yidhahdaa, maadaama meeshu ay tahay goobtii shuhadadana ay tahay halkaas, waxaa loogu magac daray Masjid Shuhadaa.
Kuma dhex jiraan masaajidku, waa iska masaajid caadiya. Isagu taariikhdaas oo dhan uu ka dambeeyey oo mar dambaa la dhisay, laakiin Masjid Shuhadaan buu bixiyeen magacaas uu qaatay sharafta leh. Masaajidka gudihiisa eegi doonaa imika. Yani waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah, waxyaabaha la yaabo waxaa ka mid ah meel kasta masaajid baa laga dhigay, xitaa waddada weyn la marayo 10kii daqiiqo wada ka yarba masaajid waa arkaysa. Markaa masaajidkii, bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal slam. Allahuma qaybtana waa qaybtii meesha xeraabka sida loo qurxiyey, inkasta oo sunno ahaan ayna wanaagsaneyn masaajidada in magaranaysa saa loo xardho oo yani ayna wanaagsaneyn masaajidka Ilaahay in la nadiifiyo un dee ay tahay oo la hagaajiyo un, laakiin xardhantaas culimmadu in badan ay ka hadleen. Weliba iyagu way roon yihiin haddii masaajidada qaar haddaad aragto aayado qur'aana meel walbo, Allahu akbar markaad tiraahdo, aayad qur'aan oo aad garanayso meel ka dhamaatay iyo meel ka bilaabato oo laisla wada dhex geliyey ayaad marmarka qaar ku mashquulaysa ood odhanaysa, "War aayaddan tolobtumahayd," adoon sugin shaydaanku ma garanaysa ku tusaya. Markaa saa darteed bay culimmadu u diideen. Waxaa iga dardaaranaa, war ninkii heli karayow, war halkan imo, khayr iyo barwaaqaad kala kulmi. Yaa awlaada soo kaxeeya, islaamaha soo kaxeeya. Qof keligii murmurla haddaad aragto waa Soomaali. Yaa ummadda kale waxa weeye. Asalaamu calaykum, क्या हाल है भाई? खैरियत से? Marka haddaad aragto maaragta ummadda keligeed socto waa Soomaali. Ummadaha kale islaamihii, odayaashii kici kara la oo gacmahaas haysta, dumarkii iyo ciyaalkii iyo waxa weeye odaygii saa u wada gurguuranaya. Bas haddaad wareysatana waxay ku leeyihiin 10 sano, 20 sano, 30 sano, 15 sano ayaanu u diyaar garoobayna uun mar uun inaanu nimaadno gurigaa Ilaahay subxaanahu watacaala ama labadaa guriga Ilaahay subxaanahu watacaala, Maka iyo Madiina. Marka ha loo diyaar garoobo, waxyaaray u diyaar garooba, balaan yeesha, wax u diyaarsada. Yaa qolooyinka iyagu samboor kalena waxaan kula talinayaa daawooyinkiina samboorka iyo alaabtiina hore u soo qaatay, kiniinadiina iyo alaabtii bifaafta spraygiina hore u soo qaatay.